Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay nin dhallinyaraa oo wada saddex halaad oo dhalay. Bal waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo bal halkuu ku wado geelan amba saddexdan halaad iyo halkuu ka yimi. Walaal, kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaal, waan ku dhowahay. Geela waxaan ka keenay Hawd, waxaana ku wadaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan Xaraf baan ku wadaa.
Bal waxaad nooga warantaa walaal halka aad ka keentay iyo inta aad soo socotay.
Geela Libax Qowdha baan ka keenay meel la yidhaaho. 3 habeen baan soo waday. Saddexdaa habeen halaha habeenna dee xaafadaan barya, habeenna meel dhexda baan iska soo galayo. Markaa waan iska tuug mataqaanaa iga dhaqaaqi waayana, kolba gobolku iga dhacan baan iska soo wax iskaga xaraynayay.
Tahay intee leeg baad soo isticmaashay saddexdaa habeen oo kusoo waday?
Saddexdaa habeen sahay mataqaanaa ii qoran oo gaar ah oo ii xidhnaydba mana jirin. Kolba wuxuu Ilaahay i siiyan baan iska cunayay. Kol aan iyaga iska maaliyo, kol Ilaahay irsaaq kalaba i siiyaba oo mataqaanaa bisiloo reeraan ka helaba, mataqaanaa ta ii gaar ah oo anu ku talagalay maynaba ii jirinba.
Bal ciidaad u wadda may sheegi kartaa?
Hargeysa duleedkeedaan ku wadaa halaha, meel Xaraf baan ku wadaa, Xaraf.
Aad baad u mahadsantay waayahay.
Ayo walaal, sidoo kale aad mahadsantay.